Targetka maxaad u saartay wejiga gabadha in la arko?
Wejiga inantii markii inan bay nin bay kulmayaan, quruxdeedii buu arkay, indhaheega qurux badan buu arkay, wuu qiimeeyey, wuu khalkhalay, wuxuu niyeystay. Waa su-aashaan kuu soo waday ka soo dhex gashay. Wuxuu niyeysanaya qurux ka duwan, qurux zaa'ida. Wuxuu leeyahay inanta waa qudhaheega waa qurux badan yihin, taloba markay niqaamka iska qaado sideeba usii qurux badnaan doonta, jawharad bay sii noqonaysaa buu leeyahay. Waaba ku sii nucnucsanaya cabidka. Inantii bay wada kulmayaan, aan is aragno niqaamka. Markay is arkaan iska qaado, inantii wejiguu niyeystay kamay soo bixin meesha. Gabadhiina waxay is leedahayba ninkii markuu cajabiyey way ka soo daba garaacaysaa. Inan baa igu yidhi intuu hotel meel casuumad gabadhu casuumay, niqaam isku barteen uu ka helay buu casuumay. Wallaahi wuxuu ku leeyay markay niqaamka iska qaada halkaas ay go'day. Hadhow wuxuu ku leeyahay ma hooyatay bay igu tiri, gurigii ma gaadhnaa, gurigaan ma gaadhin inaan hayne musiiba kugu dhacday. Ninkiiba damage buu caawa seexanaya. Rag baa haasaawaha joojiyey markii gabadhii uu muddo uu jeclayday, uu wejigayga arkay, uu ku qanci waayey, mudday ka qaadatay inuu haasaaway ka qanaaco. Inantii waswaas baa dumarka ku dhacay, kalsooni darra haysata. Gabadh baa la guursanaya, maada jecesha maanta dhan ku celinaysa, naa walaal haddayna ku jeclay maxaan kaa guursanaya? Iyagii waxay abuureen dumarkii kalsooni darraa ku abuuran, wejigooda kalsooni darraa kaga abuuran, nimankay guursadeen kalsooni darraa kaga abuuran, biilkooda.